Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay casharkeennii 10aad ee barashada Microsoft Excelka oo aad iyo aad u xiiso badan. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kaleeto ha iloobinina like-ta iyo commentiga, share-tana u badiya si dad badan ay u gaarto oo ay uga faa'iidaystaan. Haddana kusoo dhawaada casharkeennii 10aad ee barashada Microsoft Excelka. Casharkeenna 10aad ee barashada Microsoft Excel waxaan kusoo qaadan doonaa calculations across worksheets oo aan maanta dhammaystiri doono, kuna soo jirnay saddexdeennii labadeennii cashar ee kan ka horreeyey iyo casharkanba. Waxaan ku baran doonaa consolidation by reference, consolidation by reference ama by category. Sidii casharkii lasoo dhaafay baan kusoo aragnay, waxaan soo baranaynay casharkii lasoo dhaafay ama soo baranay consolidation by position. Consolidation by position waxay ku saabsanayd markii workbookskeenna xogta midkaan ku summarize garaysanayno iyo kuwa xogta aan kasoo qaadanaynaba same structure ay yihiin, ama structurekooda ama qaab dhismoodkoodu isku mid yahay, oo column labelska iyo row labelsku waa isku mid yihiin. Ama hadday kala duwan yihiin row labelska iyo column labelsku, waxaan isticmaalaynaa nooc kale oo consolidationska ka mid ah oo la yidhaahdo consolidation by reference. Halkan waxaan ku haysanaa workbook aan ula magac baxnay staff vacation days, oon rabno inaan ku summarize garayno kambanigeenna vacationka ay qaateen staffku, annagoo kasoo summarize garaysanayna ama xogteenna kasoo qaadanayna saddex workbook oo kala duwan oo mid walba ay leedahay city ama aan kambanigeenu ka shaqeeyo. Marka waxaan samaynaynaa, marka koobaad waxaan furanaynaa workbookskeenna. Waxaan minimize ayaan leeyahay workbookaygan. Markaan minimize dhaho kabacdi waxaan taabanayaa Control O. Control O markaan taabto, browse ayaan ku dhufanaya. Waxaan rabaa inay folderkii ay igu save garaysnaayeen workbookskaygu aan tago, kabacdina aan furto, markaasna aan calculationskeennii saa ku bilowno. Okay, aniga adiga meesha waxay noogu save garaysan yihiin isku mid maahan dabcan. Adiga waxaa laga yaabaa location kaleeto ama folder kale inay kugu save garaysan yihiin. Marka markii aad soo download garaysatid Excel fileska aan kuusoo dhigi doono qeybta descriptionka, folder fur, kabacdi halkaas ku xaree folderkaas, meel aad taqaanidna ku save garayso si ay easy kuugu noqoto inaad furatid ood ugu practice garaysid. Okay, aniga waxaan ku dhufanayaa documentskaan ku dhufanayaa. Documentska markaan ku dhufto, tutorialskaan kusii dhufanayaa. Tutorialska markaan kusii dhufto kabacdi office expenseskaan kusii dhufanayaa. Waxaan kasii dooranayaa staff vacation. Staff vacationka markaan kasii doorto, waxaan select garaynayaa saddexdayda worksheet oon raba inaan furto. Hargeysaan ku dhufanayaa worksheetkeeda, kabacdina shifteeda ayaan qabanayaa, Muqdisho aan click ku siinaya, haddana open ayaan leeyahay. Markaas waxaa ii furmaya worksheetskaygii oo dhan. Worksheetskaygii marka ii furmaan dhammaantood, waxaan sameynayaa marka inaan quick access toolbarka tago, search boxka ama waxaa halkan loo yaqaanayo kaleeto "Ask me what you wanna do", iweydii waxaad rabti inaad samaysid. Halkan ayaa waxaan ku qoranayaa arrange. Haddii hore aan u isticmaali jirayna meeshaabaan ka helaya. Waxaan ka dooranayaa optionka ah short listigana, waxaan ka dooranayaa optionka ah arrange all windows. Click baan ku siinayaa, kabacdina tiled midkay ku qoran tahay ayaan check saarayaa, OK baan ku dhufanayaa. Waxaad arkaysaa in afartaydii workbookba, saddexdii aan xogta kasoo qaadan lahaa iyo midkii aan xogta ku summarize garaysan lahaaba ay iska dhinac furmeen oo shaashadayda si isleeg uga furmeen. Okay, marka koobaad haddaad u fiirsatid workbookyadan aan furtay oo Kismaayo staff vacation days, Muqdisho staff vacation days iyo Hargeysa staff vacation dayska, waxaad arkaysaa departmentskoodu inay kala duwan yihiin mid kasta. Waa annagii sheegnay haddii column labelska iyo row labelsku ay kala duwan yihiin, waxaan u baahannahay inaan isticmaalno consolidation by category. Maxaa yeelay markaanoo kale nama anfacayso consolidation by position oo shardi ay ahayd.
inay structureka workbookyadaadu isku mid yihiin ama column labelska iyo row labelsku ay isku mid yihiin. Okay, waad aragtaa mid walba department ka duwan kan kale ayuu wataa. Departmentska ay wataan way kala badan yihiin, waana kala duwan yihiin intooda badan. Okay, waxaan tegayaa meesha inta kale stepsku badankood waa isku mid markii laga reebo wax yar ay ku kala duwanaan doonaan. Waxaan ku dhufanayaa meesha aan rabo. Maadaama column labelsku kala duwan yihiin, markaan waxaan ku darayaa calculationska, waxaan ku darayaa column labelska iyo row labelska, midkii hadba aad isticmaalaysaad ku daraysaa. Okay, waxaan tegayaa A4 baan tegayaa. Kabacdi markaan click ku siiyo, waxaan furayaa, waxaan ku dhufanayaa data tab. Kabacdi data tools ayaan dooranayaa, consolidate baan ku dhufanayaa. Consolidate markaan ku dhufto, kabacdi markaan waxaan dooranayaa sum. Markaan sum doorto, waxaan samaynayaa qaybtii referencega ama boxka ka hooseeya, waxaan ku dhufanayaa godkaas si aan uga soo qaato xogtayda meesha ay ku jirto. Markaan u fiirso tii hore waxay uga duwanta, u fiirso. Waxaan ka bilaabayaa calculationska, waxaan ka bilaabayaa selectionkayga A4. A4 baan ka bilaabay ilaa waxaan ku tegayaa F10. A4 ilaa F10 dhammaan select baan saaraya intaasoo dhan. Add baan leeyahay. Inta kale iskaga mid bay yihiin badankood. Sidoo kaleeto waxaan tegayaa Muqdisho, waxaan saarayaa A4 ilaa F10, add baan leeyahay iyadana. Sidoo kale waxaan tegayaa Hargeyso departmentigeeda, A4 ilaa F10 ayaan select saarayaa, add baan ayadana leeyahay. Waxaad arkaysaa saddexdoodiiba inaan ku darsaday. Markaan u fiirso, maadaama aan isticmaalayno consolidation by category ama by reference oo column labelskanu ay kala duwan yihiin, waxaan ku khasbannahay inaan labadan checkbox hadba midka aan rabno inaan select garayno aan saarano check. Hadda waxaan u baahannahay columnka leftiga xiga ama columnka bidixda xiga baan u baahannahay, maxaa yeelay waxa kala duwan oon isticmaalayno ama row labelskeenu waa columnka leftiga xiga ayay ku jiraan. Check baan saaray. Markaan check saaray kabacdi waxaan leeyahay okay. Wala waad aragtaa in calculationskaygii si sax ay igu samaysmeen, departmentskayguna ayagoo kala duwan si sax ay igu samaysmeen. Okay, bal aan hubinno. Accounting departmentiga markaad fiirisid, January waa 16. 16 lagu daray 16 kasee ku helnay January? Okay, accounting department waaye. January waa 16 baan niri. Accounting department marka haddaad fiirisid, saddex halkan ay ku jirtaa. Kismaayo waa saddex. Accounting departmentiga oo Muqdishona waa lix. Lix saddex ku dar waa sagaal. Accounting departmentiga oo Hargeysana waa toddobo. Marka sagaal lagu daray toddobo waa 16. Okay, saasay noogu saxan yihiin, waad aragtaa. Mid kale haddaan check garayno, tusaale ahaan oo kaleeto sales department. Sales departmentiga markaan halkan ka fiirino, waxay noo yihiin 46. 46dan waxay ka timid, tusaale ahaan oo kaleeto, sales departmentiga oo January waa 19. Sales departmentiga oo waxaan la yidhaahdo Muqdishona waxaa waaye 14. Waxaan ku daraynaa sidoo kaleeto 13 sales departmentiga oo Hargeysa ah. Waxayna noo noqonaysaa, sales departmentigana wuxuu noqonayaa markii la isku daro 46. Way noo saxan tahay marka. Okay, sidaas ayaan u samaysanaynaa. Okay, markaas waa xogteenna waa sum garaynaynay. Hadda bal aan isku dayno inaan xogteenna function kale u isticmaalno, aan qaab kale u summarize garayno, anagoo average isticmaalayno oo kaleeto. Click baan waxaan ku siinayaa departmentiga ama godkaan rabo calculationskaygu inay galaan. Waxaan aadayaa stepsku isla intii, data tabkan ku dhufanayaa oo ribbonka ku jira. Kabacdi waxaan sii dooranayaa data toolska groupkaas. Kabacdi consolidate baan dooranayaa. Horey ay Excel marka very smart waaye, wuu xasuusanayaa stepski markii hore aan maray. Saas darteed uma baahna inaan wax ka bedelo. Keliya waxaan dooranayaa functionka aan isticmaalayo, average baan ka dhiganayaa. Average markaan ka dhigto, okay baan leeyahay. Wala waad aragtaa si fiican inuu igu calculate gareeyey averagekiina.
Marka sidaas ayaa loo sameeyaa consolidation by category ama consolidation by reference. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen ama aad ka faa'iidaysan doontaan, aadna u fahmi doontaan. Sidoo kale ha ilaawinina inaad qeybta descriptionka ee YouTube-ka aad kala soo degtaan Excel fileska aan dhigi doono meeshaas. Waad soo download garaysan kartaan. Downloadable files baan gelinayaa. Kabacdi click ku sii si uu kugu soo download garaysmo. Folder gaara ku save garayso, kabacdina practice garee ee kusoo celcesho. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale ha ilaawinina channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Cashar kale oo casharkan ku xiga intaan ku kulmi doonno, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.